Dhammaadkii bishii hore ayaa tuulooyin hoostaga magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika lagu barakiciyey ganacsatadii ajaanibta ahayd, kuwaasoo badankoodu ahay Soomaali, Itoobiyaan iyo Bangaladesh. Weerarkan oo ay hormuud ka ahaayeen dadka deegaanka ee tuulada Soweto ayaa waxaa boob iyo dhac loogu geystay ku dhowaad 50 dukaan, waxaana laga badbaadiyey boqolaal kale, kuwaasoo gurmad ka helay jaaliyadda Soomaalida iyo ciidamada ammaanka ee magaalada Johannesburg. Arrinkan ayaa yimid kadib markii fariimo xumbaarsan jinsi nacayb baraha bulshada ay soo dhigeen dadku eedeynaya ganacsatada ajaanibta ah in ay bulshada ka iibiyaan cunto dhacsan. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Koonfur Afrika, Jamaal Maxamed Barrow, oo ka warbixiyey tallaabadii safaaraddu ka qaaday arrinkaasi, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Koonfur Afrika ay kala hadleen dadkii halkaasi lagu waxyeeleeyey.
Bisha marka ay 29-ka waxaa ka dhacay Soweto boob loo geystay ajaanibta oo aan Soomaali keliya ahayn, isugu jiray Ethiopian, Bangaladesh iyo iskugu jiray Soomaalidana qayb bay ka ahayd boobkaasi. Waxay ku guuleysteen inay Soomaalida badankeedii ay soo badbaadiyaan. Waxay soo badbaadiyeen ilaa in ka badan afar, in ku dhow 400 oo dukaaman ah Soomaalida leedahay. Waxaa lagu dhacay 44 dukaan.
Safiirka ayaa tibaaxay in wasaaradda caafimaadka ee dalkani Koonfur Afrika ay baaritaan ku sameysay qaar ka mid ah ganacsiga ajaanibta.
Wasiirka caafimaadka wuxuu qabtay shir buu qabtay, shir jaraa'id uu qabtay. Shirkaas jaraa'id waxay soo saareen baaritaan inay ku sameeyeen 470 dukaan oo ganacsata ah. Waxay ka waayeen xabba yaraatee wax oo la sheegayay. Raashin dhacana laguma iibinaynin, raashin oo been abuur ahna laguma iibinaynin. Waxaa kaloo sheegeen 100 dukaan in la xiray, laakiin looma xirin raashin dhacay inay iibinayeen looma xirin. Waxaa loo xiray sharciyadda, documentationka, dhinaca documentada. Qaarkood waxaa ahaayeen dad soo galooti ah oo aan sharci ku joogin, qaarkoodna waxay ahaayeen dad ka maqan dokumentooyinkii looga baahnaa ganacsiga.
Danjire Jamaal Maxamed Barrow ayaa sheegay inay cabashadooda u gudbiyeen wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani Koonfur Afrika, urur goboleedka IGAD iyo Jaamacadda Carabta.
Dowladda South Africa warqad baan u qornay aan kaga eed sheeganayna sida Soomaalida loo target gareeyay, aan kala hadlayn, warqadaan u qornay. Sidoo kale waxaan xubin firfircoon ka nahay ururka IGAD iyo maxaa la dhahaa Jaamacadda Carabta. Ayana waxaan warqad u qornay guddoomiyaha Jaamacadda Carabta, warqadaan u qornay, safiirka Kuwait baa ah hadda. Sidoo kale guddoomiyaha IGAD, kooxda IGADna warqad baan u qornay oo safiirka Etoobiya ah. Ayagana waxay sameeyeen warqado kale ay qoreen oo dowladda South Africa ka codsanaya inay arrintaas wax ka qabtaan, ayna kasoo jawaabaan.
Ugu dambeyntii, danjiraha ayaa waxa ugu baaqay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Koonfur Afrika inay shuruucda waddanka u taalla ay ilaaliyaan, islamarkaana ay ganacsiga dhankiisa iska kaashadaan.
Wallahi ganacsatada Soomaaliya waxaan kula dardaarmaa inay ishabeeyaan. Waxaa kaloo kula dardaarmaa inay sharciyadda ilaaliyaan. Macnaa markii sharciga adiga aadan ilaalinin, waxaad khatar u tahay in lagu dhaco waxaagii oo la banaysto ayadoo loo soo marayo dhinaca sharciga. Tan kale waxaan leeyahay inay kambaniyo samaystaan, ay ka gudbaan kelikelida, inay ka gudbaanoo ay u gudbaan kambaniyo inay samaystaanoo oo wixii la isla difaacdo.
Cabdulaahi Ibraahim Dasar, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Cape Town, Koonfur Afrika.